Waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah. Wax kale oo xal ah oo aan doorasho ahayni ma jirto.
Axmed Madoobe oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan muddo kororsiga Golaha Wadatashiga Qaranka, kuna dhawaaqay in doorasho ay ka dhacayso Jubbaland. Puntland oo ka jawaabtay hadalkii Xasan ee uu ku aadanaa in uu la hadlayo Deni iyo Madoobe. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo samaysanaya isbaysiyo siyaasadeed iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka oo meel halisa maraysa ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Jubbaland ayaa qaatay go'aan adag oo ka dhan ah qodobadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, waxaana Madoobe uu si cad u sheegay in doorasho uu ka qabanayo deegaanada maamulkiisa, laguna qasban yahay in la ilaaliyo firaaqta Suuriya, sida hadalka uu dhigay. Jubbaland ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyey ee qaadaca go'aanka golaha. Tanina waxay ka dhigan tahay inay sii kala fogaadeen Kismaayo iyo Muqdisho. Xasan Sheekhna uu ku hungoobay waddo kasta uu maray sidii ugu yaraan xayndaabka ugu soo celin lahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu caddeeyey mowqifkooda ku aadan go'aanada xasaasiga ah ee ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu go'aamiyey muddo kororsi hal sano ah oo loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka si dalka looga qabto doorasho toos ah. Jubbaland ayaa si cad u diiday muddo kororsiga lagu dhawaaqay, waxayna sheegtay in iyadu aanay qayb ka noqon doonin heshiiska laga gaaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Sababta ay ku diiday muddo kororsiga waxa ay ku sheegtay Jubbaland in halkii sane ee hore ee loogu daray maamulada dalka aanay waxba ka fulin waxyaabihii lagu heshiiyey, islamarkaana tallaabada hadda la qaaday ay dalka u horseedi karto firaaqda Suuriya iyo buuq siyaasadeed in la galo. Sidoo kale waxa ay Jubbaland shaaca ka qaaday in maamuladu ay iyagu ay u madax bannaan yihiin doorashadooda, saa darteedna ay doorashada Jubbaland ku dhici doonto wakhtigeeda, sida hadalka ay u dhigeen. Jubbaland waxa ay xaq u leedahay, iyada oo ilaalinaysa in firaaqda Suuriya uusan dhicin, in doorashada heerarka kala duwan ay ku dhacaan wakhtigooda, aysanna dhicin muddo kordhin kale, sida ku cad qodobka 80aad ee dastuurka Jubbaland. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa xaq u leh qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo madaxtooyada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Waxaa kale oo Jubbaland ay war-saxaafadeedkan ku faahfaahisay sababaha ay uga baxday shirka, iyadoo ku dooday in ay soo jeedisay in la raadiyo maamulada maqan sida Puntland iyo SSC Khaatumo, balse dowladda federaalka ay ka hortimid dhammaan soo jeedimahaasi. Ugu dambeyntii, Jubbaland ayaa ugu baaqday baarlamaanka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed in loo istaago ilaalinta geedi socodka dhismaha qaranka Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka dastuurkii lagu heshiiyey. Tallaabada ay qaaday Jubbaland ayaa ku soo aadaysa xilli warmutiyeedka laga soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaranka lagu go'aamiyey in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasna la isku raacay in dib loo dhigo doorashooyinka maamul goboleedyada oo la qabtay ee bisha Sebtembar ee sanadka soo socda 2025, markaasoo dalka ka dhici doonto, sida la sheegay, doorasho qof iyo cod ah oo ay ku imaanayaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwa ee baarlamaanka maamulada dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe waa uu caddeeyey mowqifkiisa, wuxuuna qaaday waddadii Siciid Deni. Waxay mar kale ka dhigan tahay inuu noqonayo maamulkii labaad ee si toosa doorasho u qabsada kadib tallaabadii Deni uu kusoo baxay markiisii labaad, waxaana Madoobe uu qorsheynayaa in mar afraad uu kusoo laabto xukunka maamulka Jubbaland. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada ee khilaafku kala dhexeeyo ay ka dowlad federaal ahaan kala hadlayaan tabashadooda, horena ay ula hadleen. Madaxweynaha waxa uu rajo ka muujiyey in ismariwaaga jira uu meesha ka bixi doono, maadaama sida uu sheegay mas'uuliyiintan ay horey qeyb uga ahaayeen go'aano masiiri ah oo dalka lagu hogaamiyey. Hadalkan ayuu ka sheegay madaxweynaha kulan uu la qaatay labada aqal ee baarlamaanka oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Haddaba maamulka Puntland ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii uu madaxweynaha jeediyey, iyagoo sheegay in taasi aysan ahayn jawaabtii ay ka sugayeen madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ee xujooyin badan baa ku maqnaa oo caleemasaarkii madaxweyne Deni oo isagana ka soo qayb galay ayuu Deni dhigay gogol Soomaaliyeed. Madaxweynaha aqbalay, markii uu Xamar tegayna uu gogoshii diiday. Taasi waxaa xigay dhowr goor oo kale oo ay ka mid ahayd maalintii nabadda adduunka. Waxa uu madaxweyne Deni goob fagaaraha ka sheegay In Puntland ay wadahadal diyaar u tahay oo mas-uuliyiintii halkaas joogtay u sheegay inay fariintaas qaadaan, wayna u geeyeen, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Marka madaxweynaha hadalka ee maanta laga rabay oo annaga iyo Soomaaliba ee sugaynay waxay ahayd inuu yidhaahdo waxaan aqbalay gogashii uu fidiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ahayd meel fagaaro ah aan ku garnaqsanno, haddaanu gar leenahayna hana loo garaabo, haddaanu gar darayna hana la qabto, ee ma ahayn inuu yidhaahdo walaalahay waan u tegayaa, waxayna taasi ahayd waxaan filan, ayuu yidhi wasiirka hadalka ee maamulka Puntland. Madaxweynaha waxaa markii uu arkay xildhibaanada uu la kulmay uu kala hadlay in la meelmariyo doorashada qofka iyo codka ah ee uu doonayo. Khamiista lagu meelmariyo ayuu ogaaday in aan wax heshiisa lagu ahayn aanu socon doonin. Madaxweynaha waxaanu ogeyn in Puntland ay mar hore go'aan ka gaartay inta la kala maqan yahay wax allaalay wixii sharci ku saabsan ee la gaaro inaan agteeda ka soconaynin oo aanu sharci noqon doonin, waxaana heshiis lagu wada ahayn, ayuu yidhi Puntland hadal ka soo baxay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan meel xun ay gaartay khilaafka dowladda federaalka kala dhexeysa Puntland iyo Jubbaland oo aan kasoo qeyb gelin wejiga labaad ee shirka golaha watashiga qaranka oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, kuwaasoo dhaliyay muran xoogan maadaama ay isku khilaafeen saddex dhinac. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku adkeystay in aan laga hadli karin doorasho iyo masiirka ummadda ilaa shirka laga heshiiyo waxyaabaha qaar. Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa isku day badan sameeyey si Axmedoobe ay u qanciyaan ajandahooda siyaasadeed, balse kuma aanay guuleysan. Waxayna hadda u muuqataa in Villa Soomaaliya ay wajahayso culayskii siyaasadeed ee ugu xoogganaa abid, xilli Puntland iyo Jubbaland ay meel adag iska taageen wax walba oo ku qotoma arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Marka loo eego tallaabooyinka siyaasiga ah ee soo kordhay, diidmada mucaaradka iyo qorshayaasha siyaasadeed ee la filayo, waxay tani ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu ay dhexda uga jiraan fashil siyaasadeed oo weyn. Warqadaha tiradhaafka ah ee Muqdisho, Nairobi iyo Dooxa kasoo kala baxay aniga dhinac kale ayaan ka eegay, waxaana ii soo baxday tilmaamo hordhac ah oo sii bidhaaminaya doorashada heer federaal ee aan wakhtigeedu la aqoon. Laba qodob ayaa aniga macno hordhac ah ii sameeyey, ayuu yidhi Caliyara Cali oo isagu falanqeyn kooban ku sameynayay isdooyinka siyaasadda ka taagan dalka. Kow, cayilinta uu Xasan cayiliyey Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay aniga ii muujisay siday Xasan waajib ugu tahay in uu isu diyaar garoobo baagamudannimo inta cimrigiisa ka dhiman ah oo uu gacmihiisa ku qotay iilkii ay isaga ku aasi lahaayeen. Qodobka labaad oo ah mid aad u culus waa midan ee Soomaali ee ku baraarugsanayn oo jiho kale u leexiyey oo daraskii doorashada soo socota ee heer federaal, kaasoo ah burburka ku yimid isbahaysigii labadii madaxweyne ee hore Shariif iyo Farmaajo oo dhabarka isxijiyey kadib sida muuqata Shariif ku fuliyey dalabkii ra'iisul wasaare hore Kheyre iyo Cabdiraxmaan Shakuur ee ahaa inuu ka soo baxo shirkadda siyaasadeed ee uu Farmaajo la yahay, kadibna uu hogaamiyo isbahaysiga ugu ballaaran ee mucaaradka hubaysan ee fadhigoodu yahay Muqdisho. In Farmaajo keligiis bannaanka laga dhigo isbahaysiga mucaaradka ee uu noqdo ee madi siyaasadeed oo micnaheedu yahay in dhammaan xubnaha isbahaysigana cod ay leeyihiin inaanu dhankiisa aadi doonin. Wareegyada labaad iyo saddexaad waa qoysgoyn weyn oo soo dejinaysa in Farmaajo tartanka doorashada ka haro haddii aanu qaab u eg dan ama qabyaalad ay isku raaceen Shariif, Kheyre iyo Cabdiraxmaan oo kale ah ama ka helin Puntland ama Jubbaland, taasoo ah mid aan rajo badan laga qabin, ama uu shirkad siyaasadeed la abuurto kooxda Damuljadiid ee talada haysa oo Farmaajo Damuljadiid labadaba ay dantooda ku jirto si ay ula ciyaal suuqeeyaan jumhadaha culus ee mucaaradka ah. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in la kala tegay mucaarad, muxaafad iyo maamul goboleed intaba. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.